Wixii habeenkii lala yimaado khayr oo dhan, ama salaad ama qur'aan akhri, waxaasoo dhan waa qiyaamuleyl. Waxaa kaloo jira iyadana taraawiix baa jirta. Taraawiixdana waxa weeye iyaduna qiyaamuleylkunbay ka mid tahay, waa salaadii habeenkii la tukan jiray, laakiin waxaa taraawiix loogu bixiyey lianna waa laga yara nastaa. Iminka marka afar ragcadood la tukado ayay saxaabadu in yar nasashaabay qaadan jireen, haddana afar kaley tukan jireen. Markaa taraawiix waa istiraaxa, raaxo yar baa ku jirta. Way dhammaatay baan filaya, way dhammaatay soo maa? Su'aalahan furaya haddaba aynu maanta dadweynaha weydiin. Su'aalaha aan weydiinay dadweynaha waxay ahaayeen sida tan soo socota, insha Allah. Su'aasha koowaad waxaan idhi, waxaad sheegtaan qof aan Ilaahay subxana wa tacaala dan iyo muraad ka lahayn afxidhnaantiisa, hadduu soomo iyo haddii uu maaragtay cuntada ka tago. Qofkaasi waa qofka hadalka xun ku hadla, man lam yadac qawla zuur. Nebigu wuxuu dhahay qofka hana hadalka xun ka tegin, Ilaahay dan iyo muraadka male maaragtay soontiisa. Waayahay, su'aasha kale aan weydiinay waxay ahayd soonta bisha Ramadaan goormaa la faral yeelay oo waajib Ilaahay kaga dhigay ummadda islaamka? Sanadkii labaad ee hijriyaday ahayd. Su'aasha kale waxay ahayd farqiga u dhexeeya qiyaamuleyl iyo tahajud. Taa waan sheegnay. Qiyaamuleylku waa habeenkii oo la tukado ama qur'aan la akhristo, istaagga habeenkii baa la yidhaahdaa. Tahajudkuna waxa waa salaada intuu qofku seexdo habeenkii uu soo kaco, dabadeedna uu tukado, kabacdi haddana uu ku yara noqdo. Taasaa la yidhahdaa tahajud, waana salaada loogu jecel yahay xagga Ilaahay habeenkii marka la tukanayo. Dembiyada lagu dhaafo bisha Ramadaan waxa weeye waa dembiyada yaryar. Ramadaan ilaa Ramadaan buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ramadaantu ramadaantaa kale wixii dhacay ee dembiye yaryar oo dhan waxa weeye waa Ilaahay uu kugu dhaafaya. Sidoo kale nebigu waa kii lahaa, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii sooma Ramadaan isagoo iimaan laga helo, Ilaahay ka ajar dalbaya, dembiyadiisa horaa la dhaafaya. Marka dembiyadaasi waa wixii yaryarka ahaa ee saqaa'irta ahaa ee qofka ka dhacay ayaa loo dhaafaya. Dembiyada waaweyn maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin towbad. Towbaddana Ilaahay waa fudaydiyey oo waa shuruudaha toobadunbuu qofku la imanaya, oo ah inuu qofku markaa waxa weye dembigii joojiyo, hadduu khamriga ka toobad keenayo iyo haddii uu zina ka toobad keenayo iyo hadduu tuuganimo ka toobad keenayo, toobad baa laga rabaa. Su'aasha kalean weydiina waxay laba nin oo aan soomka laga aqbalayn maxay yihiin? Labadaa nin waxay kala ahayn waa qofka gaalka. Iminka gaalku hadduu waa kan qaar gaalada ka mida baa sooma oo caafimaadkoodii u soomaana, waxay dhahan caafimaad ahaan baan soomaynaa, kaa dee ajar iyo xasanaad male, Ilaahay ma aqbalin. Qofka labaadna waa taariku salaadka. In badanna muslimiintu intay salaada ka tagaan bay haddana soomayaan. Kaa markaa Soomaalidu waa kuwa dhaha dameer afxidhan. Waxa weeye, subxaan Allah, Ilaahay ha soo hanuuniyo intaa islaamka way u ducaynaynaa. Salaadaa ka muhiimsan ee soomka, waayo tiirka labaad weeye, halka soomkuna ay tahay tiirka afraad. Marka way isku wada xidhan yihiin, diintu saasay isugu xidhantay. Su'aasha kale waxa weeye aan weydiinay dadweynaha soomta ugu jecel yahay Ilaahay. Soomta Ilaahay ugu jeclaa waxay soontii Nebi Daawuud. Axabu siyaami ila Allaahi siyaamu Daawuud. Soontii Nebi Daawuud buu Ilaahay ugu jeclaayo. Nebi Daawuud maalinna wuu soomi jiray, maalina waa furi jiray. Saasuu sanadka oo dhan ku soomi jiray, maalina wuu soomi jiray, maalina waa furi jiray. Salaada habeenkana la tukadana, salaada ugu jecel yahay Ilaahay waxay ahayd salaaddii uu tukan jiray Nebi Daawuud. Oo siduu u tukan jiray? Wuxuu soo kici jiray habeenkii markuu thuluth, saddex qaybood marka loo qaybiyo, markay qaybi tagto, laba qaybood tagto ayuu soo kici jiray. Deetana wuu tukan jiray. Markuu tukado ayuu wuxuu dhahay nebigu suduskiisana, yacni lix meelood marka habeenkii loo qaybiyo, qayb ahaanna haddana wuu seexan jiray. Si kale haddana u dhigna, habeenkii qaybta dambe ilaa labada wixii ka dambeeya oo kaluu tusaale ahaan soo kacaya labada habeennimo. Markuu soo kaco ilaa saacad, ilaa saacadii barh buu tukanayaa, haddana wuu yar jiifsanayaa. Salaada noocaasa ee habeenkii la tukado ayuu Ilaahay ugu jeclaa subxaana wa tacaala. Su'aasha kalen dadweynaha weydiinay waxay ahayd, allaahuma salli calaa Maxamed, farqiga u dhexeeya soomka ay soomi jireen muslimiintu iyo soomka ay soomaan ama ay soomi jireen Yahuudda iyo Kiristaanka oo loo yaqaano ahlulkitaab. Farqiga u dhexeeya waxa weeye waa suxuurta. Iyagu may suxuuran jirin. Nebigaana inoo sheegay calayhi salaam in la suxuurto. Nebigu wuxuu dhahay tasaxaruu, waar suxuurta buu yidhi, maxaa yeelay barakaa ku jirta. Xataa haddaad dheregsan tahay, xabad yaroo timirood ku suxuuran kartaa, koobiya waad ku suxuuran kartaa, wuxuuna afka geli, barakadii nebigu sheegay ha kugu dhacdee. Waana farqiga u dhexeeya soontii Yahuudda ay soomi jireen iyo tii muslimiintu ay soonto. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Su'aasha kalen weydiina waxay ahayd qof janaabaysan ayaa waxa weeye isagoo janaabaysan oo aan qubaysan ayaa la aadaamay. Aadaankii maaragtay dee uu xaaraanta noqonaysa cuntadu, aadaankii dambe ayaa la aadimay. Qofkaas sidee buu soomkiisu noqonaya? Qofkaas soomkiisu waa u saxiix, sax bay u tahay, wax cillada oo ka imanaysa halkaasi ma jirto. Wuu iska qubaysanayaa, wuuna waanu sii wadanaya soontiisa. Waayahay, su'aasha kale aan weydiinay dadweynaha waxaan nidhi haddii qofku isagoo afuraya Markaa uu cod maqlo, deetana codkaa uu maleeyo aadaankii oo cuntada uu cuno, kaa soonkiisii siduu noqonaysa? Miyuu soo celinaya, miyuu soo qalanaya maalintaa, mise waa u saxiix? Jawaabtu waxa weeyaan saxda ah, qofka markaa waxa sida qaldan u arkay aadaanka u maleeyey, soontiisaas waa u sax, waayo waxa weeye shaki baa dee ku yimi, wax qaladabaa ku yimi, deetana wuxuu u maleeyey in la aadaamay, deetana wuu iska cunay. Markaa soontiisaasi saxiix bay u noqonaysaa. Su-aasha kale inuu dadweynaha weydiinay waxay ahayd qof cuntada iska sii cunay isagoo suxuuranaya oo ayaa la aadaamay, aadaankii salaada subax baa la aadaamay, markaasuu suxuurtii sii wada, uu yidhi hurmadan horta dem ka sii aadaankuna iska sii socda. Qofkaa soomtii way ka jabtay, qofkaa soomtii way ka jabtay, waayo si badheedha ayuu cuntadaa u cunay. Su-aasha kalean weydiinay waxay ahayd qof ayaa isagu wuxuu soo waabariistay oo subaxii soo kacay isagoo afka saambuus ku sitaba ama afka ku sita cunto. Wayna dhacdaa mararka qaarkood, diintu wax walba ka hadashay. Markaa qofkaas soontiisu sidee noqonaysa? Isagoo oo suxuuranaya ayuu matalan cuntadii isagoo cunayuu kala dhacay oo iska seexdayba, deetana markuu soo kacay wuxuu arkay in afkiisa cunta ku hadhsan tahay. Qofkaas soontiisu waa u saxiix mar haddaanu liqin. Markaa uu soo kacay hadduu dam ka sii dhaho, sii yara macaansado, soontii way ka jabaysaa. Laakiin hadduu soo tufo dha acuudu billah, waro maxay waxaan adoo cadayan baad seexatay, markaa waxay soontiisu saxiix bay u noqonaysaa. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Su-aasha kale weydiina waxay ahayd qof baa safray oo ka tegey waddanka, waddan kaluu tegey oo laga sooman yahay, waddankan uu ka tegeyna lagama soomanayn, dabadeedna waddankaa kaluu tegey. Tusaale waxaan ka soo qaadnay ninbaa wuxuu ka tegey Masar iyadoon soontii la gaadhin, deetana wuxuu tegey Turkiga oo soontii 29 Shacbaan ay ku dhammaato, deetana la soomay. Qofkaa waxaa laga rabaa inuu la soomo beledkaa uu tegey, beledkaa uu tegey, marba meeshaa uu tegey ayuu xukunkeeda qaadanaya. Turkigaa tagtoo laga soomaya, waad soomaysaa. Haddii maalintaa dee musaafir baad ahayd oo aad tidhahdo waan iska cunaya, ila qofka musaafirkaa waa loo ogol yahay, maalintaa qallaheedii baa lagugu yeelanaya. Oo mararka qaarkood waxaa dhacdayba mushkilad baaba dhacday, waana qiso dhaboo dhacday. Ninbaa Masar buu ka tegey. Masar markuu ka tegey 29 bay, 30 bay Shacbaan Masar ku dhammaatay. Turkigu markaa tegey 29 bay iyadana ku dhammaato, dayixii bay arkeenba. Dabadeedna Turkigii markuu tegey ayuu wuxuuhi war heedha, ila Masar waddankii aad ka timi weli Ramadaanba lama gaadhine, tanna Ramadaan bay gaadhi, maxaad samayn? Deetana wuxuu horta anigu musaafir baan ahay oo dadkani ha soomanaad, anigu musaafir baan waan iska cunay. Wuu iska cunay isagu. Markuu soo noqday ayuu Masar ku soo noqdo, 30 buuraa buu soomay. Hadda eeg, 30 buuraa buu soomay. Hal maalin oo uu iska cunay oo musaafir ku ahaa Turkiga, soontiisii waa lagu yeeshay, soontiisii waa lagu yeeshay, leanno ila waddankaasaa tagtay oo muslin oo laga sooman yahee, waa soontaadii waa lagugu leeyahay bay noqonaysa. Allahu aclam, Ilaahay baa xaqa og. Aad bay mahadsantihiin. Insha Allah Ramadaanta way noo sii socon doontaa programkeena Bara Diintaada. Jasaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah.